De waa taan kuu sheegayo, dee waxay ka mid yihiin dhacdooyinka ama xiisadahay ka mid yihiin. Marka anigu dadka horta xiisadaha aada u xiiseeya, dhacdooyinka aada u xiiseeya may, sababtoo dhacdooyinka waxaan aaminsanahay maalmo yar bay jirayaan, wayna iska gudbi doonaan. Umana haysta inay tahay dee tii ugu khatar badnayd iyo tii ugu dhib badnayd iyo waxaasoo dhan. Dalkani wax badan buu soo maray oo xaalado kala duwan. Mana aha markii koowaad ee madaxweyne laga keeno impeachment laga keeno, uguma horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh.
Mid la qabtay ma jiro
Waa jiraa, waa taariikhda iyona waa laga helayaa inay Soomaaliya nafteeda muddadan weliba aanan dheerayn inay soo martay.
Soomaaliya, laakiin lama qaban.
Waa la qabtay, iyadoo la qabtay oo baarlamaanka uu qabtay ayaa soo martay. Laakiin de inay kow tahay iyo inay laba tahay ma muhiimsane. Waxaa un muhiimsan inaynu ogaano waxaan inay tahay xiisad inay tahay. Dee marka si caadiga loo fiiriyo, dad xildhibaana ayaa wato, xildhibaanaduna dee xuquuq ay leeyihiin baa jirto dastuurka uu siinayo, dee sida dastuurkeenba kumeel gaarka eeba ku qoran. Laakiin waxaa muhimka ahoo su'aasha badan la iska weydiiyay u baahan tahay waxaa weeye, ma waxaa la sheegayaa ma jiraan mase ma jiraan, ma munaasab baa mase munaasab ma aha, xilli ay sanad ama ka yar ay u hartay dowladda federaalka oo dadku ay doonayaan in marxalad kaloo cusub loo gudbo, in hadda uu yimaado xiisad noocan oo kaleeta inay timaado, maslaxadda miyaa ku jirta mase kuma jirto? Dee taas waxaan rajaynayaa dad aada u tiro badan baa ka hadlay oo hadda anigu wax weyn kama sii sheegay, laakiin waxaan doonayaa inaan sheego aada u muhiimsan in marxaladdan iyo xaaladda hadda aynu ku jirnaa aanay munaasab ahayn xiisadaha noocan oo kaleenta ah.
Waayahay, dadka ayaga tooda hadda ma rabna, adiga taadaa rabnaa ra'yigaaga. Waayahay, maxayna munaasab u ahayn?
Weliba toddobaadkii la soo dhaafay iyo toddobaadyadii ka horreeyay oo dhan, waxaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyadu, ay ka wada shaqeeyeen sidii loo mideyn lahaa ra'yiga ay ka qabaan ama sida loo wajahayo xaaladda 2016, oo la isku waafaqay in aanay doorashadii halka cod iyo halka qof ee la rajeynayay suuro geli karaynin, waxa taa lagu bedelanayo inay tahay wax laga wada heshiiyey oo laga wada hadlay. Marka waxaaba loo sameeyey xataa qaab iyo qaabkii wadahadalka, qaabka wadahadalka xataa baarlamaanka iyo xukuumadda iyo way ka heshiiyeen. Marka meesha loo socday waa meeshaasi oo aan u malaynaya shaqo aada u tiro badan inay u baahan tahay 16-ka.
Yacni diyaargarowgii 2016-ka si doorasho aan habboon ay u dhacdo oo aan ahayn hal qof iyo hal cod.
Haa, dee hal qof iyo hal cod haddaanay suuro geli karin, waxa kale ee la samayn doono. Marka guddiyaaba jiray ka shaqaynayay, anigu guddiyadaas baan ka mid ahaa. Waxaa jiray markaa is-afgarad iyo heshiisyo dhex maray, howl baa socotay. Marka hawshaas unbaa isweydiis lahayd ma ogiye, xiisadahan laga garab furay hawshaas ayay carqalado ay u tahay.
Haddaba xagee ka yimaadeen xiisadahan marka, yaa abuuray?
Dee xiisadaha dadkii waxaa abuuray mashruuca watay oo maalin kastaba dee xildhibaanadii qoray, gaar ahaan ma horta caadi ahaanba anigu ma aaminsani dadka mar kastaba raba eeddu inay ajnabiga saaraan.
Madadan Soomaali ahayn ama soo Soomaali?
Qofka Soomaaliga ah isagaa mas'uul ah, dalkiisana isagaa mas'uul ka ah. Haddii xataa wax ajnabi ay rabaan oo aan Soomaaliya munaasab ku ahayn uu sameeyo, isaga ayaa mas'uuliyadda iska leh. Ma reer hebel baa jecel iyo waddan hebel baa laga jecel yahay isaa ma jirto.
Haddaan taa ka gudubno,
Maalin dhoweydna beesha caalamka markii kulanka halkan lagu qabtay, dee ra'yigoodu wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed inay soo tashadaan oo iyagu ra'yi isku mid ay la yimaadaan. Hawshaana way bilaabatay. Waxaan aada u rajaynayaa xiisadani maalmo yar gudahooda inta looga gudbo hawshii dhabta ahayd ee inoo taalay in la aado. Waxaana aaminsanahay in laga gudbi karayo.
Yacni diyaargarowgii 2016-ka si doorasho aan habboon ay u dhacdo oo aan ahayn hal qof iyo hal cod. Hal qof iyo hal cod.
Dee hal qof iyo hal cod haddaanay suuro geli karin, waxa kale ee la samayn doono. Marka guddiyaaba jiray ka shaqaynayay, anigu guddiyadaas baan ka mid ahaa. Waxaa jiray markaa is-afgarad iyo heshiisyo dhex maray, howl baa socotay. Marka hawshaas unbaa isweydiis lahayd ma ogiye, xiisadahan laga garab furay.
Haddaba xagee ka yimaadeen xiisadahan marka, yaa abuuray?
Dee xiisadaha dadkii waxaa abuuray mashruuca watay oo maalin kastaba dee xildhibaanadii qoray, gaar ahaan ma horta caadi ahaanba anigu ma aaminsani dadka mar kastaba raba eeddu inay ajnabiga saaraan.
Madadan Soomaali ahayn ama soo Soomaali?
Qofka Soomaaliga ah isagaa mas'uul ah, dalkiisana isagaa mas'uul ka ah. Haddii xataa wax ajnabi ay rabaan oo aan Soomaaliya munaasab ku ahayn uu sameeyo, isaga ayaa mas'uuliyadda iska leh. Ma reer hebel baa jecel iyo waddan hebel baa laga jecel yahay isaa ma jirto.
Haddaan taa ka gudubno,
Maalin dhoweydna beesha caalamka markii kulanka halkan lagu qabtay, Dee ra'yigoodu wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed inay soo tashadaan oo iyagu ra'yi isku mid ay la yimaadaan. Hawshaana way bilaabatay. Waxaan aada u rajaynayaa xiisadani maalmo yar gudahood inta looga gudbo hawshii dhabta ahayd ee inoo taalay in la aado. Waxaana aaminsanahay in laga gudbi karayo.
See looga gudbi karaya aad u malaynaysaa?
Dee taas horta waxay u taallaa marka koowaad guddoonka baarlamaanka ayay u taallaa oo hadda gacanta ku hayo hawshan.
Xildhibaanaad tahay, xeer hoosaadka waad og tahay, sharciga guudna waad og tahay, sharci yaqaanna waa tahay. Adiga ka Faarax ahaan, maxkamad dastuuriya ma jirto, maxkamaddii sare nafteedana murana ka taagan weli. Aniga xogtaan hayo, xataa xukunadii ay soo saartay ayaan la fulin ilaa iyo hadda maxkamaddii sare. Mooshinna madaxweynaha mooshinkiisa waa mid culus oo khiyaano iyo corruption amaba musuq maasuq ayaa lagu eedeynaya, wax lamid ah. Arrin culus oo in maxkamado ay caddeeyaan loo baahan yahay wey, maan arrin baarlamaan keliya oo go-aan ka gaari karo. Marka see loo xalinaya kula tahay? Maxaa furan oo shuruucdu qabtaa?
Wallahi horta dee seedu horta anigu ciddi ka jawaabi lahayd marka koowaad mahi, laakiin waxaan anigu ka jawaabayaa maadaama aan ahay qof siyaasadda ku jiro oo hoggaanka siyaasadeed ee Soomaalidu ay leeyihiin ka mid ah, shaqadani shaqadii inoo taalay ma aha.
Baarlamaanka uma taalo.
Shaqadii inoo taalay xilligan ee dadku inaga sugayeen ama aynu inagu isku ballansanay, shaqadii shaqadan ma aha. Marka cidda doonaysa shaqadan inay fushato iyo sida ay u fulisay iyo cidda dee marka mas-uuliyaddeeda kala hayso ayay horta u taallaa. Ma doonay inaan kasii hor.